Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaalad dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya kulankii baarlamaanka Soomaaliya oo sabab yaab leh maanta u baaqday, Ra-iisul Wasaare Xamse oo ka cabsi qaba in mooshin xilka looga qaado, Xasan Sheekh oo diiday inuu villada kusoo laabto ilaa iyo inta laga xalinayo mooshinka baarlamaanka hor yaalla, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, kulankii baarlamaanka Soomaaliya ayaa sabab yaable u baaqday xilli arrintan fadeexo weyn ee ku noqonayso golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa mar kale baaqday kulan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ay ku yeelan lahaayeen xaruntooda Villa Hargeysa ee Muqdisho, xilli ay jiraan waxyaabo ay tabanayaan xildhibaanada iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wasiirada oo si kasta u gambiya kulamada iyo fadhiyada baarlamaanku uu leeyahay. Arrintan waxay si weyn uga careysiisay guddoonka baarlamaanka oo loogaa in dhowaan ee kulan sidan oo kale u baaqday uu shaaciyey magacyada xildhibaanada ka maqan kooramka oo caasimadda jooga, balse waxay u muuqataa in markan xildhibaanadu ay soo xaadiri waayeen kooramka ay ka dhigan tahay in shaqo aysan socon, dalkana arrintan dhibaato weyn ay ku noqon doonto. Aadan Madoobe, ku-xigeenadiisa iyo baarlamaanka intiisuba si weyn ay qoorta iskula jiraan, waxaana jirta eedeemo loo jeedinayo guddoonka baarlamaanka oo la xiriirta in isagu uu shaqadii wadi waayey, islamarkaana rabitaanka baarlamaanka uu ku shaqayn waayey, dhowr jeerna la diiday muushinno ay soo gudbiyeen xildhibaanada oo ku aadan guddoonka oo wax qabta la waayey, maadaama saddexda mas-uul ee baarlamaanka ugu sarreeya ay dhamba dhan kaleeto diideen inuu gacanta ku dhigo. Kulan xasaasi ah oo ay xildhibaanada golaha shacabka ku yeelan lahaayeen xaruntooda Villa Hargeysa ayaa baaqday sababo la xiriira kooram la'aan, sida uu shaaca ka qaaday guddoonka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ka hadlay baaqashada kulankan ayaa sheegay in inta badan xildhibaanada ay jiraan safaro dibadeed, kuwo kalena ay howlo shaqo u joogaan gobollada dalka, iyaga oo qayb ka ah la dagaalanka Al-Shabaab. Guddoomiyaha ayaa sheegay in kulanka maanta uu sidaas ku baaqday maadaama loo waayey kooram, wuxuuna aad u bogaadiyey xildhibaanada maanta soo xaadiray. Xildhibaanada sharafta leh ee wakhtigooda yimid, kooram la'aan darteed ayaana shirkii dib ugu dhigaynaa, marka fadhigeenna maanta waa inoo xiran yahay, uu yidhi Aadan Madoobe oo miiska ku garaacay ee bahalka u yaalla ee ah in kulanka uu kusoo xiro, taasoo ah in baarlamaankii maanta uu baaqday. Xildhibaanada sabab la'aanta ee uga maqan ayuu ka hadlay, wuxuuna intaasi ku daray guddoonku inuu qaadi doono tallaabo lagula xisaabtami doono xildhibaanada ka maqan kulamada joogtada ah ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada sabab la'aanta ku maqan, xildhibaan kasta magaciisa iyo inta uu maqnaa ayaa loo qori doonaa, kadibna warqadiisa la siin doonaa, faylkanna loo gelin doonaa. Xildhibaanadaas waxaan leeyahay ha yimaadeen, ayuu siraaci hadalkiisa guddoomiye Aadan Madoobe oo si weyn uga carooday baaqashada kulankii xildhibaanada ay ku leehaayeen golaha shacabka. Dhinaca kale, qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa arrintaasi si adag uga hadlay, maadaama kulamo badan oo golaha shacabka ay sidan oo kale uga baaqdeen kooram la'aan. Xildhibaanada qaarkood ayaa aad uga cambaareeyey xildhibaanada maqan baaqashada ku timid kulankii ay ku yeelan lahaayeen Muqdisho, iyaga oo shaaciyey in ay tahay arrin nasiib darro weyn ah. Kulanka maanta ee xildhibaanada ayaa looga doodi lahaa ajandaha akhrinta labaad in sharciyeedka howlgabka iyo liiltirka shaqaalaha rayidka ee dowladda, waxaana la filayaa in ay dood adag ka yeeshaan xubnaha golaha shacabka Soomaaliya kulamadooda soo aadan. Baarlamaanka ayaa waxaa hor yaalla shaqo badan oo u baahan in la dargeliyo iyo in dib u eegis lagu sameeyo xeerar kala duwan oo baarlamaankii hore uu u suurageli waayey in uu meel mariyo. Si kastaba, ma aha markii ugu horreysay oo uu kooram la'aan u baaqdo kulan ay leeyihiin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waana wax markasta dhaca waayihii dambe, ayadoo dhowr jeer arrintan looga digay xildhibaanada, balse ilaa iyo hadda waxba aysan iska beddelaynin, baarlamaankuna uu sii baaqanayo, taasoo dharbaaxo weyn ku ah howlaha shaqo ee golaha iyo in la meel mariyo sharciyeedyo badan dalkan muhiim u ahaa. Dhinaca kale, Xamse ayaa ka cabsi qabaa in mooshin xilka looga qaado, maadaama inta badan wasiirada ka tirsan xukuumadda Ee xildhibaanadan ah ay soo xaadirin kulanka, taasina ay saamixi karto in mooshin laga geeyo xukuumadda, maadaama iyadu ay canaanan weysay wasiiradeeda kuna dhiirigelin weysay inay xaadiraan kulamada baarlamaanka. Sidoo kale, xildhibaano badan oo ka caraysan in guddoonka baarlamaanka uusan u shaqaynin sidii iyagu ay rabeen una shaqeeyo sida Villa Soomaaliya ayay suuragal tahay in ay gudbiyaan mooshin culus, xitaa ay ka sheegaan baarlamaanka. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa u sheegay dhanka wararka in ilaa afar, saddex iyo shan jeer oo ka badanba ay Aadan Madoobe u geeyeen mooshin ku socda xukuumadda iyo in loo yeero ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada si wax looga weydiiyo arrimaha dalka iyo howlaha shaqe ee qarankani u hayaan, balse ay sheegeen in uu hor istaagay Madoobe iyo guddoonka ku-xigeenadiisa ay ka mid yihiin, taas oo keentay in xildhibaanadu ay ka niya jabaan soo xaadiridda kulamada baarlamaanka, ayna si cad u sheegaan ilaa iyo inta guddoomiye saxa uu ka imaanayo aysan xaadiri doonin kulamada baarlamaanka. Arrintan ayaa soo muuqata inay saameyn doonto howlaha shaqe ee golaha iyo sidoo kale habsami socodka howlaha baarlamaanka Soomaaliya horyaalla. Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada ayaa hadda wajahaya eedeymo culus oo waaweyn oo la xiriirta xilgudasho la'aan shaqo, ku tagrifal awoodeed iyo in wasiirada qaarkood aysanba aqooninba howlaha shaqo ay u yimid yihiin iyo waxa aysan qaban karin, taasoo caqabada weyn ku noqotay kulanka baarlamaanka. Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisa ayaase wajahaya cadaadis iyo culays siyaasadeed oo weyn, taasoo laga cabsi qabo in xitaa uu saameeyo shaqada guddoonka, iyaguna shaqadooda ay waayaan marba haddii xukuumaddii lala xisaabtami lahaa ay isku horgudbeen. Xildhibaanada ayaana hadda u muuqdaa inay wadaan aruurinta xildhibaanada mooshinka diyaarka u ah, ayna qarka u saaran yihiin in mooshin gacantaag ah daaqadda looga saaro Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday in dalka Muqdisho uga soo laabto ilaa iyo inta la xalinayo mooshinka baarlamaanku ay wadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo isagu ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa lasoo sheegayaa in uu ka baaqsanayo inuu usoo dego caasimadda ilaa iyo inta la xalinayo mooshinka xildhibaanada. Marka sidan oo kale xaaladda ay u cuslaato, Xasan Sheekh ayaa xalin jiray, balse Aadan Madoobe iyo Xamsa ayaa marka looga dhex baxay mushkiladda, waxayna u muuqataa in madaxweynuhu uusan imaan doonin Villa Soomaaliya ilaa inta dagaalada ay soo dhammaanayaan lana xalinayo mooshinka, ayuu yidhi mid ka mid a xildhibaanada golaha oo xogtan si hoose noola wadaagay. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.